Dad badan oo dad caana oo Soomaaliyeedaa jira oo qaarkood dee la aqoonsanayo marka la arkabo oo laga yaabo inay xiise gaara filimka u yeeri lahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale ahaan oo kale aan ba is ammaanay, haddii adeer Xabiibi ahaan la ii keeni lahaa, waxaan u malaynayaa inuu filimku saameyntu inta kasii badan lahayd.
Abti xabiibi. Aad iyo aad.
Qofna de filimkaa lagu baranaya, qofna horaa loo yaqaanay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kaleeto. Marka maxaa idiin diiday dad caana oo maaragtay waxna jiri kara inaad kusoo dartaan, mise waxa kharashka oo kale waxaa isla dadkaa waa af waaweyn yihiin, ya kuwa hadda voluntary ah? Idaacadaha waxaa arki jiray dad la dhaho mikrofoonka qaado, intaasaa maaragtay adigana waa kusoo caanbixaysa, annagana noo soo shaqeey, saasoo kale may ahayd?
Sax waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kusoo dhawaada maqaaxida Shiine Culay oo si toosa idinkaga imanaysa magaalada Muqdisho. Maanta Xaabo Reaction buuqiisa wata idinma wado, waa waraysi nuxur iyo miisaan leh oo aan ku qaadayo magaalada Muqdisho. Sidaa la socotaan, intii aan halka ku sugnaa waxaan soo tabinayay quruxda iyo horumarada dalka laga gaaray dhinacyadiisa kala duwan. Waxaa jirta dhinac aysan dadka Soomaaliyeed inta badan ku baraarugsanayn, anigoo ku faraxsan in dalka Soomaaliyeed uu dhinacyo badan horumar ka gaaray. Waxaa qaybtaa ka mid a soo saaridda aflaanta oo runtii horumar fiican laga sameeyey. Waxaa safka hore kaga jira dadka soo saara aflaanta abka Nasiye iyo shirkadda weyn ee Asal. Halka waxaa marti iigu ah Siciid Garyare iyo Ustaad Caato oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddaas. Siciid Garyare waxa uu qaabilsan yahay Asal qaybta suuqgeynta, halka uu Ustaad Caato yahay agaasimaha Masrax oo ah shirkaddii soo saartay filimka waayadii dambe baraha bulshada qabsaday, aadka looga daba dhacay ee Dabin. Ugu horreyntii soo dhowaada maqaaxida Shiine Culay. Inaa marti ku tihiin oo aan idinka maanta Xaaba ahaan idin shidanayo waa ku faraxsanahay. Siciid.
Shiine, waa mahadsan tahay. Sharafay ii tahay inaan maqaaxida Shiine Culay aan kasoo muuqdo. Waana kaaga mahad celinayaa fursadda. Thank you very much.
Ustaad.
Sidoo kale anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maqaaxida ama makhaayadda Shiino Cule inaan joogo. Runtiina Shiino, waxaan kugu ammaanayaa inaad samaysay oo aad maaragtay focuska aad saartay horumarka dalka, dad badanna ay kugu xiran yihiin, dadkaasna ay ogaadaan in dalkii uu horumaray, dadkiisu ay horumareen, Soomaaliduna mar dhow ay noqon doonto kuwa duula, insha Allah.
Dadka Soomaalida ah ee Alla wax siiyey marka ay doonayaan inay ganacsiga galaan, Siciido, waxaa jira inay xoogga saaraan inay hoteelo dhistaan, inay qaarkood inta badanba ama xoolo dhoofiyaan ama bariis iyo dibadda kala soo degaan. Waayadii dambe waxaa soo badanaya dad dhinaca adeega maal gashanaya, iyadoo dhinacyo badan laga sameeyey dhinaca bankiyadoo kale, isgaarsiintoo kale. Hadda dhinacii soo saaridda aflaanta ayaa loo soo jeedsaday. Anoo idinku dhiirigelinaya, Asal ahaan maxaa idinku dhaliyey inaad ku soo biirtaan soo saaridda aflaanta oo tan iyo burburkii dadka Soomaaliyeed aysan ahmiyad badan siin?
Shiine, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiim aan weydiisay. Horta asal ahaan waa horta shirkad oo bixiso cable TV waaye. In muddo aana kusoo jirtay suuqa, bixinaysana barnaamijyo bulshadu ay aada u xiiseyso, haddii ay noqon lahayd baahinta ciyaaraha kala duwan ee gudaha dalka dhaca ama dalka dibaddiisa. Sidoo kale barnaamijyada caruurta, hagista caruurta iyo hoga tusaaleyntooda, sidoo kale madadaalo iyo barnaamijyo bulshada awareness u sameynayo. Si guud marka umaano, filin sameyntuna waa hab lagu soo bandhigayo dhaqanka iyo horumar markaas ay bulshada ku tallaabsanayso. Ka asal ahaan waxaan is leenahay waxaan go'aan ku gaarnay inaan qayb ka noqono inaan soo bandhigno dhaqanka wanaagsan iyo horumarka dalkeena uu ku tallaabsanayo. Si marka arrinkaas aan ugu miro dhalinana, waxaan dhidibada loo aasay waax ama shirkad soo saarta filimadaas oo loo bixiyey Masrax, taasoo ka shaqeynaysa inay soo saarto filimaan casri iyo taxanayaal la jaan qaadaya dunida horumartay ee casriga ah, taasoo ayada laftirkeeda qaybka in shaqa loogu abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed si looga saaro. Waxaad ogtahay dhalinyarada mustali hadda wadanka 75% waa dhalinyaro. Magaaladiina waa ogtahay shaqa la'aan ka jirta. Si marka loo yareeyo shaqa la'aanta iyo poverty-ga ayaan waxaan qayb ugu qaadanay inaan soo saarno, maxaa la dhahaa, filimaanta wadankii laftirkiisa bilicdiisiina in lasoo bandhigo. Taasaa marka waxyaalaha ugu muhiimsaneed oo ahayd.
Waa arrin muhiim ah oo dhalinyaro badana waxaa laga yaabaa waddanka ka tahriibi lahayd oo kale inay ku dhiirigeliso inay sii joogaan. Ustaad Caato, waxaa tahay soo saaraha filimka Dabin. Waa ku faraxsanahay filimkaaga inaan daawaday, weliba aragti kasoo dhiibtay anigoo Maraykanka jooga, meelihii Hollywoodka laga soo saari jiray. Waqti intee la eg bay idinku qaadatay filim quruxdaa leh fariintaa weyn xambaarsan, muuqaal wanaagsan waddanka kusoo gudbinaya, inaad soo saartaan?
Waa mahadsantahay. Su-aashaasna waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Masrax markii la asaasay ayadoo ka tirsan umbrelladan guud ee Asal, koleyto marka wax la bilaabayo project cusub, waxaa qasaba meel in laga bilaabo. Marka anaka waxyaabihii ugu horreeya oo aan bilaabnay waxaa kamid ahaa inaan marka hore isku dayno bal inaan qalabeyntii, budgetkii, muxuu ahaa, screen writingkii, cinematographygii, dhalinyaradii duubi lahayd, qalabkii ku duubi lahayd, dadkii jili lahaa, wixii oo dhan inaan raadino oo aan qorshayno. Marka meel baan ka bilaabatay. Aniga guddoomiyaha ama CEO-ga Masrax, Cabdinaasir Xared, ayaa bilaabnay. Laba qof aan ahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay Masrax ka shaqaynayaan ku dhowaad dhalinyaro kor u gaaraysa ilaa iyo 100, oo aan ku faani karno weliba inaan maanta Masrax ahaan saddex filin ama saddex taxano aan hal mar isku dubi karno. Waxaan bilownay qoraayaal Soomaaliyeed ayaan noo soo bandhigay sheekooyin badan, miiska noo soo saareen. Waan kala xulannay. Dabin gabar Soomaaliyeed ayaa qortay. Nasiib wanaag ayadii ayaa ku guulaysatay sheekadeeda ugu horeyso in la sameeyo. Gabar ka imaatay Puntland ayay ahayd. Marka sheekadeedii u horreysay ayaa banaanka ay noo soo dhigtay oo ayadaa aliftay. Kadibna waxaan sameynay wax la yihahdo script development, inaan horumarino. Team qoraayaal ah ayaan u saarnay, waana tababarnay oo tababarayaal badan oo tababar badan ayaan qabanay oo dhinaca screen writingka ah oo ilaa muddo socday. Budgetkii ayaan diyaarinay, qalabkii ayaan diyaarinay. Kadib waxaan isku wacnay dhalinyaradii crewga ahaa oo aan tababar siinay. Waxaan kaloo markaan sameynay wax la yidhaahdo casting call, oo aan Facebooka iyo social media ayaan ku baahinay inaan u baahannahay jilayaal. Waxaa soo codsatay, Shiino, ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro ah oo 40% ay gabdho yihiin. Ma fahamti? Dadkaas ayaa kala saarid iyo kala xulid qaadatay ilaa iyo bil aan wadnay oo four different stages la gaaray, oo markaa dambe dadkii aan soo kala saarnay, because markii qof la xulayo oo character la rabo in lagu base gareeyo qofkaas, waa in aragtaa habjilinkiisa, waa in aragtaa performancekiisa, waa in aragtaa kalsoonidiisa. Marka arrimahaas oo dhan ayaan soo sameynay. Maalin baa meel wax laga bilaabaa, laakiin maanta sidaan hore kugu sheegay, Masrax waxay ku faani kartaa inay haysato crew samayn karo, ay la tartami karto.
inay Bollywood iyo Hollywood
Waxba kama tuugayno.
Ay la tartami karto.
Ha, waxba kala tuugi mayno oo aqoonteedii iyo xirfadeedii aan leenahay. Waxaan kaloo aad aan ugu faani karnaa inaan soo saari karno directors kala gedisan oo different styles leh. Howl adag ayaan qabanay, muddo ayay soo socotay. Dabin ayaanu ku bilaabnay. Wax walba meel baa laga bilaabaa. Haddana waxaan wadnaa qorshayaal badan iyo duubisyaal badan. Xooggan waxaan saaraynaa inaan aflaan duubno, inaan taxnayaal duubno, inaan documentary sameyno, inaan short film sameyno, inaan dhalinyarada fursad badan siino.
Sidaa ay sheegtay, dad badanaa sheekooyin idinla soo wadaagay. Gabar aa sheekadaa Dabin qortay iyadaa ka qaadateen. Waa jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur leh oo ay ka guuxayaan inay taariikha iyaga ku dhacay ama kuwo looga sheekeeyey inay wax ka qoraan oo filimaan ka sameeyaan. Waayadii hore Soomaalidu gabayga uun ama heese oo kaliya ayay wax ku cabiri jirtay, laakiin hadda inay xagga shaashadda oo kale ay kusoo gudbiyaan. Gabadhaa oo kale maxaa ugu abaalgudeen? Ama hadda qofka jecel inuu, maxaan ku idhaahdayey, uu filin hayo oo uu idinla wadaago uu isagu qoray, maxaa dadkaas aad siisaan? Magaca Dabinse muxuu ka turjumayaa oo aa micnihiisa nooga faahfaahin kartaa?
Sax waa, su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Horta inaad qoraan noqotid oo aad sheekadaadii film loo sameeyo, horta waxay tahay waa wax aad iyo aad u weyn, waa fursad qaali ah oo aad ka faa'iidaysanaysid. Weliba adoo ay jirto dad badan oo kula tartamayo. Gabadhaas maanta waxay noqotay gabar caan ah oo dadka dhan ay yaqaaniin. Incentive badanna waa ay heshay. Muxuu ahaa, maanta CV-geedana waxaa ku jira inay filimkaas samaysay. Annaka hadafkeenna masrax ahaan waa inaan qorayaasheenna iyo dadkeena screen writers
May Soomaalida waxay tirahdaa faradu falnaa wax duuga ee dhaqaale Ma jiraa?
Ha. Yes, wuu jiriyaa. Dhaqaala fiican ayaa qofka uu ka helayaa. Muxuu ahaa, dhaqaalaha keliya, dhaqaala dee lacagtu waa marar qaarkood way dhammaataa. Lacag un wax looma sameeyo, passion baa wax loo sameeyaa, hiwaayad baa wax loo sameeyaa, rabitaankaaga iyo isu soo bandhiga. Qof walba waxbaa ka buuxa, Shiina waxbaa ka buuxa. Maanta ummaddii ayuu rabaa inuu baraarujiyo, inuu wax fiican u sheego.
Laakiin Soomaaliya waxaa la dhahaa waa wadanka adduunyada ugu musuqmaasuqa badan, tusaale ahaan oo kaleeto.
Mararka qaarkood waxaan aragnaa dad ciyaarta ku fiicnaa oo kale oo ciyaartii laga reebo. Waxaan aragnaa dad orodyahanna ahaa oo inta dib loo reebo dad kale fursaddaa la geliyo. Marka ininka cadaalad intee la eg ba agtiina taala oo dadka wax soo qora aad qof walba aad ku xulan doontaan hibadiisa iyo hal abuurkiisa, ininko aan eegin ama kan idin xiga ama meesha uu kasoo jeedo?
Markaad business leedahay, corruption waa inaad dhinaca iska saartaa, waa inaad leedahay ethics, waa inaad leedahay asluub iyo anshax, waa inaad tahay qof aan bias lahayn. Ma fahmaysaa? Intaba waa naga maran tahay oo ma lihin waxaas. Waxaan nahay dad professional ah, jecel fikirka iyo horumarka qof kastoo Soomaali ah, meel kasta uu ka yimaaday, sheeko kasta uu wato, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaana u tixgelinaa Soomaalida. Business markaad tahay, corruption ma soo dhexgeli karo.
Magaca Dabin muxuu u taagan yahay?
Dabin waxa waaye waa siriq ama shirqool. Dabin aniga markii horeeto waxaan u malaynayay qof la gelinayo dabinaan ku dhacay iyo la dhahayo qof ku dhacay, maaragtay, dab iyo in waay waa fahmi mayno, oo qof galay baxaroo galay baxar, qorshe siriq loo dhigay, shirqool loo dhigay. Marka magac weyn waaye, af Soomaaligii saxdaana waaye.
Sicid, soo dhowow mar kale. Nasiye abka la yidhaahdo, anu runtii waan daawaday, aadaan uga helay. Waxaana marka hadda haddii su-aashaan ku weydiinayo kale la i weydiin lahaa, Nasiyo maxaa tahay? Netflix Soomaali leedahay baan oran lahaa, laakiin dad badan oo Netflixka aan aqoon baa jira oo aan ku xirnayn. Marka Nasiye waa ab noocee ah? Ujeedka laga leeyahay se maxay tahay?
Shiina, waa mahadsan tahay. Horta sidaa ka dhawaajisay, Nasiya waa Netflixka Soomaaliya si guud markii loo fiirsho serviceka uu bixinayo. Nasiya horta waa app ay casri ah oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda jiilka cusub ee maanta. Waa app looga maarmi karo waqtigii badnaa ee la hor fadhinayay TV-gii, looga maarmi karo, lagana helayo adeegyadii laga heli jiray TV-ga. Nasiye waa app aan is leenahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada Soomaaliyeed fursad ay u noqon karaan ay uga maarmi karaan TV-gii waqtigii hore ay fadhi jireen. Nasiye ahaanna waxaa lagu diyaariyey 4000 oo channel. 4000 oo channel ay ka baxayaan barnaamijyo kala duwan, sida hadday noqon lahayd barnaamijyada arrimaha diiniga la xiriira, ciyaaraha localka dalka, horyaalada dalka iyo kuwa dibadda ahba, hadday noqon lahayd Premier League, leaguehii, everything, barnaamijyada caruurta, kartoonaadkii iyo wixii la xiriiray, barnaamijyada warbixinada haddii dad waaweyn ay yihiin oo kale warbixinahaas ay ku daawan lahaayeen. Applicationka Nasiye marka waa qaab noocaasa. Si guudna waa sidaa sheegtee, waa Netflixka Soomaaliya. Netflix wuxuu sii dheeryahay marka, Netflix waa streaming base oo VOD base waaye, oo just filmaantii ama musalsalaadkii ama maxaa la dhahaa aflaamta caadiga ah ku jira. Nasiya hadda waxaa u dheer isaga live channelskii oo ah qof kasta waxyaalaha uu jecel yahay inuu ka fiirsan karo. Marka si kooban, Nasiya waa platform looga maarmayo maxaa la Netflixkii oo lacag tir badan ku bixaysay, YouTube-kii oo dad ajaanib ay lahaayeen oo asagina maxaa la dhahaa halkan ay diyaar kugu yihiin. Si kooban waa Netflixka Soomaaliya sidaa ka dhawaajisa.
Okay,
Aan ku darsada wax yar. Nasiyo waxaa kaloo sameeyey application ahaan, haddana maamulo software engineer Soomaali ah.
Soomaali ah. Okay, Nasiye abkaas mobilada intee buu ku shaqeeyaa? Adduunyada intee laga heli karaa? Dad badanoo waxaa jira iOS kala duwan isticmaala, sida Androidka, maxaan ku rahdaa, Apple kay leeyihiin oo kale, Huawei aan u malaynaya in la yiraahdo. Marka platformyo noocee ah buu ku shaqeeyaa?
Waa mahadsan tahay. Nasiya horta wadan walba oo adduunyadan dul saaran, qof walbuu joogo Soomaaliya wuu u shaqeynaa, access waa uu leeyahay. Wuxuu ku shaqeynaa platform walba oo maanta la isticmaalo, hadduu noqon lahaa iOS, hadduu noqon lahaa Android, hadduu noqon lahaa iPad, hadduu noqon lahaa TV, smart TV-ga, every platform walba wuu ku shaqeyn doonaa. Qof walbana wadankiisa iyo meeshuu joogo wuu shaqeynayaa.
Buu kasoo geli karaa.
Yes.
Marka maxaa mustaqbalka jeceshiin inaad kusoo kordhisaan ama aa oran kartaa waa ka bedeli kartaan industriga soo saaridda filimaanta ee Soomaalida, annagoo og in Soomaali badan aysan dhinaca ku mashquulsanayn, ciddii ku mashquulsanayn xataa quality uu hooseeyo, taasina ay keentay mararka qaar inay dhibaato bulshada abuurto oo firaaqaa jira aawadeed in dad YouTube ka qaylinaya iyagoo aan khibrad lahayn, qualitygooda hooseeyo, kuwa TikTok ka qaylinaya. Dadkii markay waayaan meelo kale isku madadaaliyaan, in ummaddii ay meelahaas oo qashin qubka camal noqday oo kale ay waqtiga kulmayaan. Dadkaas maxaa idinku qorshaa inaad ku soo jiidataan? Maxaa is leedahay soo saaridda filimaanta waa ku soo kordhin kartaan?
Waa su-aal fiican, Shiino, waana ku mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay horta qof walba muhiibuu leeyahay gooni u ah ama hobbies uu leeyahay oo uu xiiseeyo inuu qofkaas uu fiirsado ama uu sameeyo. Nasiya horta marka la joogo waxaan ugu talagalnay inuu noqdo platform qof walba hibadiisa uu ka dhex arki karo iyo mawhibadiisa, waxyaalaha uu jecel yahay. Sidaa sheegtay, tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu jecel yahay ciyaaraha bis inuu fiirsado. Gabdhuhu waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin musalsalaadkii oo Soomaaliya hadda kuwa ha noqoto, kuwa dalka lagu soo saaray ama kuwa oo maxaa la dhahaa internationalka oo Soomaaliya lagu turjumay ha noqoto. Qof baa waxay carruurta waxay jecel yihiin barnaamijyadii carruurta inay fiirsadaan. Odayaashii laftirkooda waxay jecel yihiin siyaasaddii iyo waxyaalaha wararka caalamka dhacaya inay la socdaan. Waxaa ugu talagalnay horta balaadka Nasiye marka la yiraahdo in qof walba waxay oo hobbiskiisa uu jecel yahay inuu ka helo. Marka Nasiye horta qaabkaasaa loo diyaariyey. Markii aan usoo noqono qaybta industriga oo Soomaaliya oo film samaynta ah oo Nasiye maxuu kusoo kordhi karaana, waxaan is leenahay horta Nasiye, sidoo Caata oo sheegaba, waa platform ay develop gareysay injineero Soomaaliyeed ayna leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin. Filimka markii la sameeyo hadda ka Soomaali ahaan ma lihin si marka hore sidii hore ma lihin platform aan kusoo bandhigno. Adduunyada waxay leeyihiin goobo lagu soo bandhigo ama haddii la dhaho cinemas ay leeyihiin oo si macnaha lacagihii gale ay usoo celiyaan. Soomaaliya ma lahan. Therefore marka filimaanta oo Soomaaliya soo saareyso oo ka turjumaya dhaqanka iyo anshaxa suuban ee Islaamka lagu base gareynayo, marka hore waxaan samayn jirnay YouTube-kaan gelinaynay. YouTube marka la geliyo dadku si free ku daawadaan, si caadi la iskaga daawadaa. Even YouTube-ka lacag ka sameeya. Lacagtaas oo YouTube ka sameynaya waxaa laga yaabaa portion yar oo kamid ah, boqolkiiba wax yar ah, inay maxaa la dhahaa kusoo noqoto qofkii filimkan sameeyey. Marka Nasiye waa platform looga maarmi karo YouTube-kii. Filimaanta marka oo aan sameyno ee lasoo geliyo Nasiye lasoo geliyo, haddii dadka ay subscription saaraan oo ay lacagta ay bixiyaan oo iibsadaan, waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa in filimaan kale lasoo saaro. Taas waxaa kusii dahsoon in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan ay shaqo abuur ay u noqoto maxaa la dhahaa filimkaas lacagta laga soo saaro darteed.
Laakiin Siciidow, aan kaa dhex galo, waxaad tidhaahday dhalinyaro badanaan rabnaa inaan shaqa u abuurno oo maxaan ku idhaahdayey waxaan doonaynaa in YouTube-kii laga soo guuro oo abakan Soomaaliyeed la yimaado. Laakiin YouTube-kana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa noloshooda ku tiirsan tahay oo anaa ka mid ah. Marka dadkayga aad dadka ka soo jiidanayso ma halkaasaa nooga imanaysaan mise annagana barnaamijyo aa noo haysaan baa jira oo Netflix oo kale dadka caanka ah waa qaadataa, contact heshiisya la gashaa, meeshooda kasoo muuqdaan, barnaamijyo kasoo bahalkayaan. Marka mana soo kicinaysaa mise annaga laftigayga waa nala soo raraya?
Shiina, waa mahadsan tahay. Waxaa is leedahay bulshashikaaga difaacanaysa say ii muuqato. Horta waxaa moodaa laba industry horta kala jirnaa. Yes, adiga wixiin waxaa waaye oo dad influencers aad tihiin, bulshada waxbaa la wadaagtaan. Annagana company production aan hanay oo filmaan waaweyn ayaan soo saaraynaa. Horta audience ma ku haysano oo YouTube-ka already YouTube-ka waa platform weyn oo maxaa la dhahaa caalamka laga isticmaalo, intaasoo milyan ay daily u isticmaasho. Laakiin macnaha anaga focuska waxaan saaran waxaa waaye war filimaantan aan soo saarno oo aan maxaa la dhaqankeennii iyo maxaa la dhahaa wixii aan leenahay aan kusoo bandhigayno si ay shaqo abuur bulshada ugu noqoto. Tusaale ahaan Shiino, filmaan soo saaray, boqolaal kun aa iga baxday, YouTube-kaan geliyey, wax return ma iga soo noqon. Waxaa laga yaabaa lacag yar oo dhowr koo kun ay iga soo noqoto, laakiin anoo boqolaal kun geliyey kuma dhiiranayo haddana inaan filim kale soo saaro, taasoo shaqo abuur u noqonayso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Laakiin haddii filimka aan soo saaray platform ani aan leeyahay aan gashto, dadkiina dhiirigelin ay noo sameeyaan oo subscription ay sameeyaan, waxaan ku dhiiranaynaa inaan filmaan badan soo saarno, dhaqankii aan horumarino, horumarka dalka dilaacay aan dadka tusno, at the same time bulsho badan ama dhalinyaro badan inaan shaqo abuur u noqono. Then tii marka su-aasha haddaan usoo noqono, dhaqankiina, yes, ay wax quality leh.
Dhaqankii Soomaaliyeedna ay ilaalisaan oo wax quality leh oo lasoo tafatiray oo meel loo raaco oo lagula xisaabtamo.
Yes, absolutely. Yes. Hadda waxaa tusaale kasoo qaadaa filmaanta laga daawo Soomaaliya marka la joogo laga daawado, waxaa u badan Hindiya u badan mostly marka la dhaho. Inkastoo hadda Hollywoodka loo dad badan ay daawadaan, laakiin Hindidu waxaa moodaa dhaqanka Hindida hadda waa aqaanaa ka Saciid ahaan in markii naagta hadda oo ninka guursanayo kale in dabka wareegsadaan, sanduur loo mariyo, maxaa la dhahaa waxyaala sameeya, waxay nagu soo gaarsiiyeen reerkooda lacag xataa oo gabadha xataa ay ninka doonanayso, waxay nagu soo gaariyeen through film.
In gabadha reerkooda xoogaa diyaariyaan.
Marra ma tiri gabari soo doono?
No, because waa kala duwanaa, isku dhaqan laakiin waxayna sameeyeen dhaqankoodii, waxay nagu soo gaarsiiyeen.
Macnaha saameyn inay ku yeelatay. Waxaa la dhahaa soft power baa adduunyada laga dhahaa.
Yes, waxay nagu soo gaarsiiyeen.
Hadda Maraykanka oo kale waxyaaba adduunyadu ku haysto ay ka mid tahay hard power iyo soft power. Hard power waa markaa ciidan meel ku tegayso, laakiin dadaadan u tegin baa shaashadaa ku qabsan kartaa. Waa sida hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaalida heesii Soomaalida aan aqoonin. Marka kaalintaa inaad buuxisaan baan rajeynaya. Keliya maaha inaa Hindi keliya ka qabataan, xataa dadkan Soomaalida ah oo cantarabaqashka dadka u soo gudbinaya inaa maaragtay Ustaad Siciid.
Adaa ku watee su-aashii ahayd anaga dadka caanka ah maxaa noo weydiisay su'aalahaas weydiisaa maleynaa. Kana sii ahaan waxaan u furanaa qof walba horta inuu fursad uu ka heli karo. Dadka caanka ah barnaamijyo soo gudbiya hadday la imaadaan barnaamijyo, maxaa la dhahaa, bulshada ka gedmaaya, waxaa fursad u helayaan in platformka ay kusoo bandhigtaan, welibana u iibino, meeshaasna ay faa'iido ka sameeyaan.
Maasha Allah, si fiican weeye. Dadka ugu horeeya oo lagu bilaabo Xaaji Taaj waa lacag jecel yahay baan rajeynayaa inaan ka mid noqdo. Ustaad Caato, filimka Damin anu waa daawaday, juhdi badan baa galay. Runtii aadna waa uga helay. Dad badan oo Soomaaliyeedna inay halka iga marag furi doonaan baan u malaynayaa, kuwo kaletana ay hadda wixii ka dambeeya ay raadin doonaan. Filimka intaa la eg dhowr jeer waxaan isiri maqaaxidu xaabo badan bay u baahan tahay, adaaba u baahnaa filmaha saasa inaad dadka la soo wadaagto. Marka filimka noocaas oo kale, filimkaas waqti intee la eg bay idinku qaadatay, dad intee la eg baa soo saaro ka qayb qaatay?
Niyow, markii film production la sameynayo wax sahlan ma aha, waa howl adag. Subaxyaa loo soo kacayaa 6 in the morning ilaa iyo habeenkiyaa la wadayaa. Marka dad badan ayaa ka qayb qaatay. Wuxuu qaatay oo aan ku sameynay 70, above 70 days, close to 2 months and half aan ku sameynay musalsal 13 episode ah oo taxano ah oo har iyo habeen la sameynayay. Maalinta ugu yaraata 14 scene camal inaan duubno ayay nagu qaadanaysay. Magaaladana waa iska dareemaysaayo, waa magaalo cusub. Magaalo cusub waxaan ka wadaa magaalo soo dhismayso. Muqdisho waa magaalo meel kasta waxaa ka socdo dhismo. Waa ujeedaa waxaan microphone ag yaallo, audiyada waa muhiim, soundka in la qabto waa muhiim. Marka la garaaco burus waa inaad joojisaa, markii baabuur xamaali agtaada maraayo oo ma fahamti. Magaalo u samaysan in aflaam lagu duubo ma aha Muqdisho. Marka usuallyna dadka Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo waxaas oo dhan waxay leeyihiin studios, stuudiyaal wax ku duubaan oo dhisma ah oo magaalo dhan la dhisayo. Annagana qorsheenna waxaa waaye inaan banaanka magaalada inta degno, magaalooyin cusub dhisno, wax lagu duubo oo sets aan sameyno, markaasna aan awood u helno inaan wax badan maaragta aan sameyno. Laakiin this was our first, ma fahamti, keeni noogu horreeyey production aad iyo aad aan u wada raaxaysanay, dadka dhan ay wada jeclaayeen. Qof raba inuu baaqdo ma rabo. Maanta xataa shaqada ku qoreen, qof wuxuu rabaa inuu yimaado, because waxa waaye waxyaabo badan ayaan sameynayna. Waxaan sameynayna dhinaca kamerada, waxaan sameynayna dhinaca soundka, waxaan sameynayna audioha, art direction ayaa jiray, muxuu ahaa, make up and wardrobe ayaa jiray. Marka ku dhowaad 200 oo qof oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo da'da ugu weyn uu yahay maaragtay 25 ayaa ka shaqaynayay. Annagana waxaan u ahayn producers, kor ayaan ka fiirinaynay, waa la shaqaynaynay, macnaha dacaska ayaan la gashanay.
Waqtigu intee la ekaa hawshaa ku wadeen?
Waa sidaan kuu sheegay, wallahi close to 3 months ayaan ku sameynayna because pre-production, production and post production.
3 bilood oo Dad badan oo dad caana oo Soomaaliyadaa jira oo qaarkood dee la aqoonsanayo marka la arkabo, laga yaabo inay xiise gaara filimka u yeeri lahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale ahaan oo kale aan ba is ammaanay, haddii Adeer Xabiibi ahaan la ii keeni lahaa, waxaan u malaynayaa inuu filimku saameyntu inta kasii badan lahayd.
Abti Xabiibi. Aad iyo aad.
Qofna de filimkaa lagu baranaya, qofna horaa loo yaqaanay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kaleeto. Marka maxaa idiin diiday dad caana oo maaragtay waxna jiri kara inaad kusoo dartaan, mise waxa kharashka oo kale waxaa isla dadkaa waa af waaweyn yihiin, ya kuwa hadda voluntary ah idaacadaha waxaa arki jiray dad la dhaho mikrofoonka qaado, intaasaa maaragtay adigana waa kusoo caanbixaysa, annagana noo soo shaqeey, saasoo kale may ahayd?
Sax waay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa mahadsan tahay, su-aashaasna su-aal aad iyo aad muhiim ah waaye, but kaftan yar, Abti Xabiibi, Abti Xabiibi filimkeena wuu ku jiray, Sugar Daddy, ma fahamti, iyo Sugar Baby waaba ku salaynaba oo waa uu ku jiro. Marka marar qaarkood dhalinyar waxay leeyihin, "Oh, Abti Xabiibi intaan ka baranay, Shiinaan ka baranay, Shiina waxle," ma fahamti. Dadka runtaa waay, dad caan ah way jiraan oo aflaamta sameeyo, laakiin qofba maalin buu soo caan baxaa.
Annaka hadafkeena ugu weynaa waxay ahayd inaan dhalinyarada Soomaaliyeed siino fursad ay ku soo canbaxaan, ay ku soo bandhigaan talentigooda dhinaca jilitaanka ah, dhinaca maaragtay duubista ah. Saasoo tahayna dad lagama maarmayo dad caana in lagu soo diro. Filimkeena waxaa ku jiray, dhihi karnaa, dad caana. Waxaa ka mid ah Ota Dheere oo muddo ku soo jiray, ex basketball player ahaa jiray oo basketballka xulka qaranka ahaan jiray, gabayaa ah, riwaayado badan soo sameeyey, codkiisa caan yahay. Waxaa ku jirta Nimco Haybe oo dadka Soomaalidii filmaanta hore fiirsan jirtay ay aad u yaqaaniin, codkeeda keliya maanta laga yaqaano maaragtay guryaha. Marka dad caanna waa ku soo darnay. Marka hadafkeena ugu weynaa waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed aan soo caan bixino. Maanta dad badan oo dhalinyaro Soomaaliya oo la raadsanaya ayaa jiro. Aniga tusaale waxaan ahaan jiray reer North America, Canada laga soo wacay, waxaa laga soo wacay maaragtay Minneapoliska aad tagtay, Germany laga soo wacay, dhalinyaro Talyaaniga laga soo wacay, dhalinyaro badan oo diaspora ah xataa waxay leeyihiin, "Warniyo, ma u maleynayn dhalinyaradii localka ah sidaas inay talented u yihiin, annakana ma jaaniskaasna siisiin?" Marka ujeedkeena waxaa waa inaan dhalinyarada empowerment u sameyno, dhalinyaradana Soomaaliyeed aan ka dhaadhicino inay wax kasta ay qaban karaan, midda kalena inaan shaqo u abuurno, lacagna ay ka helaan.
Warna calaa shaydaan ku yaale. Maqaaxida waxaa uga barateen reactionno iyo hadallo cantara baqasha oo in yar lagu soo koobo. Xaabo intaa la eg, waqtiga intaa la eg laysla qaato, nuxurka iyo muhiimadda intaa la eg xambaarsan maqaaxida hore ugama baran. Marka waa idiin soo gebagabeynayaa qaybatan waraysiga. Insha Allah maalmaha soo socda ayaa qaybaha dambe ee waraysiga aan idinla soo wadaagi doonaa.